Xubintii la soo celiyey ee ay komishinku soo celiyeen, maan jeclayn mar labaad in lagu celiyo ra'yigayga, laakiin haddayba dhacdaba, annagoo Ilaahay la kaashanaya, halkaanu raacnay guushu raacaysa. Waxaanu naqaanaa sida loo dhaliyo goolka. Aniga iyo tiinkayguba tiin carbisan baanu noo, insha Allah halkaanu ku biirno.
Xogayihii guud ee hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, garyaqaan Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa xusay inay Somaliland wakhtigana u jihaysatay jidkii doorashooyinka, inkasta uu ka digay in khilaaf cusub oo siyaasi ka yimaado dhanka guddida doorashooyinka, gaar ahaan xubinta xisbiga Wadani ku matasha guddidaasi oo muddooyinka dambe hadalhayni ka taagan tahay. Xogayo hore Sheekh Ibraahim ayaa soo dhoweeyey khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xusay inay tahay mid iftiiminaysa sida dalka iyo dadkuba diyaar ugu yihiin doorashooyin iyo xasilooni siyaasadeed. Geesta kale, siyaasi Sheekh Ibraahim oo xusay inuu yahay shaxdi yaqaan siyaasiya oo yaqaan sida loo keeno guulaha siyaasadda ayaa tilmaamay inuu hadda yahay siyaasi madax bannaan oo indhaindhaynaya halkii uu ka diga rogan lahaa, isagoo tixgelinaya taageerayaashiisa iyo deegaankiisa.
Waqtigan xaadirkaa waxaa la qaaday Somaliland, markaan ka hadlayo dhabbadii doorashooyinka, siduu madaxweynuhuba maalintii u dambeysay sheegay, wuxuu yidhi xeerarkiina way soo gabagaboobeen, sanadkana doorashooyinku way dhacayaan buu idhi. Markaan sidaa halkaa loo qiimeeyo, waxay noqonaysaa in, maxaanku idhaahdaa, wakhtigan xaadirkaa kolley dee doorasho lagama maarmayo, sababtoo ah Somaliland waxay qaadatay nidaamkan ah inaa qofku ku yimaado doorasho ee kuma imanayo parliamentary. Mar hadduu doorasho ku imanayo, doorashaduna waxa weeyaan waxa keliya lagu kala soconayo. Waan soo dhaweynaynaa markaa hadalkaas. Okay, waxaanan isleeyahay sidan aan rajaynayo inay sanadka doorasho dhacayso, haddii ayna hal qodob oo keliya oo carqalada uun ayna imanin. Halkaana waxa weeye commissionka, waxa weeyaan waa garsoorka doorashada qabanaya. Markaa ma habboona in ay iyagu gudahoogu shaki ku kala dhex jiro ama kalsooni darra jirto. Sidaa awgeed xubintii la soo celiyey ee ay commissionku soo celiyeen, maan jeclayn mar labaad in lagu celiyo ra'yigayga, laakiin haddayba dhacdaba, halkaasoo keliya un baan isleeyahay carqalad way ka iman kartaa, laakiin doorashadu insha Allah sideeda way u dhici doontaa. Qolada mincaaradkana waxaan leeyahay, hadday dhacdo in xubintaasi ay commissionka isfahmi waayaan, inuu iscasilo oo uu halkaa uu, maxaan ku dhahdaa, aanu carqalad labaad inagu noqonin baan halkaa hawada u marinayaa si guud. Dhammaanna waxaan leeyahay way soo wada dhoweyn doonaan insha Allah inay doorashadu qabsoonto. Goldolooyinku iyo waxaas iska jirana insha Allah iminka way iska soo kooban yihiin. Haddii aan kusoo noqdo aniga positionkayga, anigu weli cid kumaan biirin, laakiin bardaankaanu saarayna aniga iyo garabkaygii iyo rag badan oo ilamidiiba. Waxay indhaindhaynayaan ama ay isha ku hayaan ama ay miisaamayaan, annagu ma kala jecelin, laakiin waxaanu ku qiimayn doonaa oo qiimaynteeda ku jirta tashi iyo meeshaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diintaba danbay u tahay baanu miisaanka saari doonaa. Waxaanan isleen annagoo Ilaahay la kaashanaya halkaanu raacnay guushu raacaysa. Kalsoonideedana waanu qabnaa, dadkana Ilaahay baa kartida u kala dhaliyey. Kolleyba waxaanu naqaanaa sida loo dhaliyo goolka. Aniga iyo tiinkayguba tiin carbisan baanu noo, insha Allah halkaanu ku biirno. Waa meella weli kumaanaan go'aan qaadanin, laakiin wiigagan soo socda ayaanu kolley insha Allah, mar haddii hawshaasi ay doorashada xaggeegii loo dhaqaaqay, aanu go'aan qaadan doonaa. Halkaanu ku biirnana guusha way raaci doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan hawada u marinayaa inta cidda aan ku matalo siyaasadda.